Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada wadamada Canada iyo Australia. Faahfaahinta warkan waxaa dhammaystiraya waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay laba danjire oo kale ah danjiraha dowladda Sweden u fadhin doona Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Kanada u fadhin doona Soomaaliya. Danjirayaashii madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa ka warbixiyey kulanka u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo labada safiir waxay ka wada hadleen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo danjiraha u matali doona dowladda Austria Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Christian Fellner. Madaxweynaha iyo danjiraha markii warqadaha aqoonsiga laga guddoomay kadib, waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa xiriir diblomaasiyadeed oo ku qotoma iskaashi iyo wax wada qabsi oo ay yeeshaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Austria. Waxyaabihii madaxweynaha iyo danjiraha ay ka wada hadleenna waxaa ugu muhiimsanaa sidii dowladda Austria ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dadaalada Midowga Yurub oo ay qeyb ka tahay uu ku bixiyo amniga iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada maaliyadeed ee European Unionka uu toos u siiyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga maanta ka guddoomay danjiraha dowladda Canada u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Lisa Stadelbauer. Danjire Lisa waxay madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay uga siday madaxda iyo dowladda Canada. Madaxweynaha iyo danjirahana waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Canada iyo Soomaaliya oo soo jireen ahaa. Runtii sidaan ognahay, Canada iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Canada waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaaran, waxayna ka mid tahay dalalka gacanta u fidiya Soomaaliya sanadihii ay duruufaha ku jirtay. Inkastoo Canada ay 30-ka sano u dambeysay kaalin mugla ku lahayd dadaaladii beesha caalamka ee Soomaaliya loogu gurmanayay iyo taageerada arrimaha bini aadamnimada, haddana danjire Lisa waxay runtii xaqiijisay in dowladda Canada ay haatan diyaar u tahay, gacan muglena ka geysanayso sidii loo abuuri lahaa taageero maaliyadeed oo ay dowladda Canada ku bixinayso arrimaha horumarinta waxbarashada